Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidanka ilaalada gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hareereeyay guriga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo ilaalada Farmaajo oo iyaguna halkaasi ka xirtay dagaal toos ah, islamarkaana u diyaar garoobay inay lafaha u qaadaan ciidamada ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal toos ah ayaa waxa uu ka taagan yahay guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay Marinaayo, halkaasi oo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu dalbaday ciidamo dheeraad ah, islamarkaana uu ka dalbaday Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana garab la ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal toos ah ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu ka dhex qarxi karo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii hawada ay isku mariyeen ereyo culculus oo fariimahan jabaada ay ku jiraan, khudbad dhinacyo badan oo ay kala jeediyeen magaalada Muqdishona ay ka kala jeediyeen. Xaalad cabsi ah ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana is hor fadhiya madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii isaga ka horreeya ee Farmaajo. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horreyn muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Aynu ka horreyno magaalada Muqdisho, halka uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa goordhow weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ka amar qaata, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, isla markaana dagaal toos ah ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco. Amar culus oo bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu weeraray gurigii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kadib markii uu ka carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad aad u culus oo fariimo culus loogu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu jeediyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadaasi ayaa waxa uu ka jeediyey Airport Hotel oo ay degan yihiin xildhibaanada ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan beesha Daarado xildhibaanada u dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar ku sheegayaan inuu ka carooday hanjabaadda iyo fariimaha culus ee ka yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo u muuqatay in Farmaajo oo isagana dhankiisa oo aad u hubaysnaa, isla markaana khudbadaasi uu ku weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwa koofiyada casta, ayaa goorra waxa ay weerareen magaalada Muqdisho halka uu ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan Marinayo, halkaasi oo waayadii ugu dambeeyey Farmaajo uu deganaa. Farmaajo ayaa isna la sheegay in hubkii ugu cuslaa ciidamadiisa ay la soo baxeen, isla markaana halkaasi laga cabsi qabo in dagaal toos ah iyo hub aruuris xooggan uu ka socdo, isla markaana labada dhinac ay rasaasta isku furaan. Hubkii ugu cuslaa ayaa lasoo warinayaa habeennimadii hore caawa in la geeyay halkaasi, isla markaana waxaa ka war helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi Madaxweyne Farmaajo uu ka wado hub aruuris xooggan, isla markaana uu doonayo in Villa Soomaaliya soo weeraro. Balse taasi beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ka war helay, kadibna waxa uu qaaday weerar toos ah oo uu ku qaaday guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa isagu dhankiisa waxa u muuqdaa in tallaabadaasi uu ka hortagay, isla markaana ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka yimid guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iyagu saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen guriga Farmaajo si ay difaac adag uga xirtaan halkaasi una difaacaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu u muuqdaa mucaaradka kan ugu awoodda badan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kula dagaalami kara gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Farmaajo ayaa badanaa waxa uu sheegaa in magaalada Muqdisho oo barlaxawsi xooggan ay ku hayso, isla markaana ay tahay halka xuduntiisu ay ku duugan tahay. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa waxa uu wadaa xulafaysi siyaasadeed, isla markaana waxa uu doonayaa Madaxweyne Farmaajo inuu awood uu kagala wareego magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana waxa uu doonayaa ciidamada ilaalada gaarka ah iyo kuwa kasoo goostay guriga Generaal Odowaa Yuusuf Raage kasoo gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in awood looga kaxeeyo halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, Muqdishona uu ku noqdo gurigiisa keligiis Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalad halis ah ayaa waxay ka taagan tahay guriga Marinaayo uu ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo cabsi ku ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday khudbadda dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay xilka isku bedeleen sanadkii 2012-ka 15-kii May, taasi oo ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Duxileedkiisana waxaa ka harsan wax ka yar 70 cisho. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa mid tolanaya shaati isaga u gaara, isla markaana sanadaha soo socda uu doonayo inuu dalka kaga sii aramiyo muddo kororsi ayuuna doonayaa inuu mar kale ka samaysto.
Gudaha xildhibaanada labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwooda muxaafidka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa waxa uu ku guuleystay inuu mucaaradka kaga awood badiyo golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dastuurka iyo meelmarintiisa, taasi ugu dambeyntii si awood leh ugala guuleystay xubnaha golaha samata bixinta qaranka oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana iyagu si aad u diidanaa qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa, taasi oo ugu dambeyntii xildhibaanada muxaafidka ay saacadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysteen in si rasmi ah ay u meelmariyaan, dalkana uu yeesho dastuur rasmi ah oo laga saaro ku-meelgaarkii, kaasi oo si aada ay uga caroodeen xildhibaanada mucaaradka, golaha mustaqbalka iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyagu dhaleceen xulugun u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed dalka ayaa waxay u muuqataa mid khatar siyaasadeed sii geli karta, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa iyagu waxay ka cabsi qabaan in mar kale gudaha magaalada Muqdisho lagu dagaalamo, ayna ku dagaalamaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa haatan xilalka haya oo ugu horeeya Xasan Sheekh iyo Shariif iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse lama oga xaaladda sida lagu xalin doono. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa iyadu waxay wadaa dadaalo xoogan oo ay ku xulinayso tallaabooyinka oo uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay uga hortagayso qorshayaasha iyo damaca guraan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalka uu god dheer kugu sii rido. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa iyagu waxay doonayaan in dalka ka badbaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi beddelkeeda, Xasan Sheekh isagana dhankiisa waxa uu leeyahay mucaaradku iyagu tala ma rabaan, talana ma wadaan. Taasi ayaana u suurtageli karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka adkaado mucaaradka. Haddaba daawade, xaaladda magaalada Muqdisho caawa waxay taagan tahay meel halis ah kadib markii ay isku hor fadhiyaan guriga Farmaajo uu ka degan yahay Marnaayo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana weerar ku ah guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo doonaya in magaalada Muqdisho ay ku xidhaan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday handadaad iyo hadalla ka soo baxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Haddaba aragtidaada sidee u aragtaa weerarka lagu qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Farmaajo? Qaybta hoose aragtida inagu reeb, muuqaalkana sii faafi oo gaarsii saaxiibadaada boggani. Haddii aad horey inoola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad ku cusub tahayna fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay